In laga faa'iidaysanayo seminaaradii iyo aqoontii iyo waxbarashadii laga faa'iidaysanayo, in loo heelan yahay dalka in wax laga qabto. Waa ku faraxsanahay inaa fahamsan tihiin duruufta iyo baahida aan u qabno xaaladaha gurmadka degdeg ah si loo hagaaji lahaa. Isgaarsiinta kaalinteeda aa fahamsan tihiin. Waxaan u malaynayaa inaa maanta aad wada guusha qayb ka tihiin haddiiba seminaarka aa qaadateen, fahamteen sida uu u shaqeeya kaabka. Soomaaliyana maanta kaab inay leedahay waa arrin kaloo farxad leh. Sidoo kaleeto siyaasaddan iyo qorshahan maanta qaran oo aan meesha ku dahfurnay naftirkiisa wuxuu farxad ku yahay Arab regionka. Wuxuu ka kooban yahay 22 wadana hadda ku jirta qaybtan ITU da, ururka isgaarsiinta adduunka. 22-daas wadan waxaana NATP plan aan lahayn saddex wadan. Saddexdii wadan maanta mid ka mid waa ka baxay, Soomaaliya waaye. Waxaa ku hartay laba xabo. Labadaas wadan walaalahayn ahna waxaan u rajaynaynaa nasiib wanaag iyo inuu Ilaah la garab galo. Laakiin anagu maanta liiskaas waa ka baxnay. Hawl kalaa noo taala maanta oo ah fulinta qorshahan, iyo waxaa lagu tashanayana waa adinka. Adinkaan ku tashanaynaa inaad fulisaan, inaad ka howlgashaan qodob kastoo ka mid ah haddiiba uu keeni karo inuu yareeyo nuglaanshaha dadkeenna, badbaadiyo qof musiibo ama emergency ay haysto oo annaga naga mid ah. Mas'uuliyaddeena iyo waajib nooga muhiimsan inaan maanta naf badbaadino ama aan qof dhib ama culays ku soo socda aan digniin ama qayb ka gaarino muhiim waaye. Qofkii naf bini aadan badbaadiyey wuxuu la mid yahay ama ka qayb qaataba qof bini aadamka o dhan badbaadiyey. Marka waa mahadsantihiin. Qodobka igu muhiimsan oo maanta meesha aan ku dari lahaa waxaa waaye in shir waxaa jiri doona seminaar kale oo ninkan expertiga ITU da uu noo imaan doono, Muqdisho imaan doono haddii la yidhaahdo, oo aan ku follow up garay doono qaabka aan u hirgelinay kaabka iyo howlihiisa. Dadkaan ku tashanayna waxaa waaye hay'adaha amniga iyo sidoo kaleeto SODMA oo ah lafdhabarka gurmadka maareynta musiibooyinka lafdhabar u ah. Runtii markii la aasaasay SODMA ilaa hadda waxaa u malaysaa inay laba kaclaysay shaqadii, shaqo badan oo caajis ku socotay ama shaqo badan oo ku kala qaybsanaanta iyo meelo badan kala yaalla inay isku soo hagaageen. Baahida aan u qabno dalkeena darteeda awgeed hay'addan samaysankeeda waxay nagu dhiirigelisay hawsha in la qabto sidii shalay aan ka warbixinayay. Waana mahadsantihiin runtii tiimka SODMA si gaar ah sida ay committed ugu ahaayeen mar kastaba inay comments ka soo bixiyaan shaqooyinka, inay ka qayb qaataan wixii dhinacooda aad inay soo fududeeyaan. Sida guddoomiyaha uu lahaaba, wada shaqaynta noocaas oo kaleeta waxaa ka faa'iidi karaa hay'ado kaloo badan oo dowladeed. Systemka dowladdu waa isku xiran yahay kulligiis, hay'ad laga maara ma jiro. Hay'ad walba shaqadeedu waxay ku xiran tahay hay'ad kale. Hay'aduhuna inay wada shaqeeyaan dhammaantood ay ka soo wada qayb galaan waa wax aad u muhiimsan. Qaybta u dambeysa oo ayagana sidoo kaleeto muhiimka ah, laga maarmaanka, waxaa waaye inaan soo abaabulno bulshada rayidkeed iyo ganacsatadii oo igu horeeyaan shirkadaha isgaarsiintu, in ayagana soo abaabulno. Oo haddana koox waxaa nala joogo, shirkado badan nala joogo, shalayna waa nala joogeen, maantana waa nala joogaan. Waxaan rajaynaynaa in dhammaantood ay ka soo qayb galaan oo qorshahan qaranna muhiimadiisa la wada fahmo haddii la yidhaahdo. Waana mahadsantihiin.